Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna si ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa saaka kormeerkadiisa kusoo maray xarumaha wasaaradaha dowladda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana kormeerkaasi ku welinaya xogayaha gobolka iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha gobolka Sanaag. Waxaana intii ay mas-uuliyiintaasi ay kormeerka ku marayeen xarumaha wasaaradahaasi ayaa waxaa warbixino la xidhiidha habsami socodka shaqee wasaaradaha ay ka dhageysteen mas-uuliyiintii xilligaasi ku sugnaa wasaaradaha, iyadoo wasaaradaha qaar ay albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana mas-uuliyiintoodu ay ka maqnaayeen, sida wasaaradaha cadaaladda, xanaanada xoolaha iyo weliba howlaha guud. Ayaa waxaa intii ay goobahaasi marayeen halkaasi hadallo soo dhaweyna iyo weliba qorshayaashooda waxqabad ee shaqo halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka.
Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad oo halkan ugu soo muuqdeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, islamarkaana ku-siisamaha gobolka, xogeyaha gobolka iyo isuduwaha wasaaradda hay-adda shaqaalaha, iyagoo gudanaya waajibaadka maalmeedkeedii ku marayay wasaaradaha iyo xarumaha dowladda kormeer guud ahaan. Haddaan ka siiyo wasaaradda caafimaadka, shaqada waxay socotaa si caadi ay u socotaa.
Dabcan dee waajibaad baa qof kasta saaran. Iminka subaxan saaka waxaan ku jiraa shaqadii xafiiska wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasaaradduna sideedaba waxay u shaqeysaa bulshada, horumarinta bulshada ee dhinaca dhaqaale iyo dhinaca maaragtay dhaqanba. Marka gaar ahaan dadka nugul awoodda badan u lahayn maaragtay inay xagga dhaqaalaha ka liita ama xagga aqoonta ama xagga maaragtay isdifaacidda marka lagu xadgudbo, waxyaabahaas oo dhan aada waxaan ula shaqeynaa dadka nugul.
Maanta kormeerkan uu nagu soo maray guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xoghayaha, isduwaha hay-adda shaqaalaha, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana mahad Ilaahay oo dowladdu sida u shaqeynayso gobolka Sanaag aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo xoghayaha iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha oo aan aad iyo aada ugu faraxsanay aniga oo howl maalmeedkaygii wata inay iigu yimaadeen si wanaagsanna u shaqaynaya. Marka maanta waa maalin farxad leh, had iyo goorna aniga shaqadaydu waa caynka.
Waxaana soo booqday maamulkii gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo xoghayihii gobolka, sidoo kalena duwaha hay'adda shaqaalaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq. Waxaanu markaa maanta inagu soo booqdeen xafiiskii wasaaradda qorsheynta. Runtii waan soo dhaweynaya anigoo ah isduwi wasaaradda qorsheynta Farxiyo Xuseen Saalax.
Kormeerkaasi kadib warbaahinta xarunta xafiiska maamulka gobolka kula hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Dhakhtar iyo xogayaha fulinta ee gobolka Asharmaaka Siciid iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa fariin adag u diray.
Waxaanu kormeer ku maray dhammaan wasaaradaha gobolka. Kormeerkaas uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolku, ku weheliyey xoghayuhu iyo hay-adda shaqaaluhu. Waxay ka mid tahay kormeerku shaqada rasmiga ah ee hay-adda shaqaaluhu ay leedahay oo ay u xilsaaran tahay, mararka qaarkoodna uu ku kor joogteeyo ama ay la kormeeraan gobolku. Sida waajibka waxaa laga rabaa shaqaalaha dowladda meel kastaba ha joogaane inay gutaan waajibaadkooda shaqo.
Saaka waxaanu u baxnay safar kormeer oo aanu ku kormeerayno wasaaradaha gobolka oo nagu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimihii guddoomiyaha. Wasaaradihii intoodii badnayd iyagoo badhna xafiis lahayn, badhna ay maqan yihiin oo albaabkoodu xidhan yahay baanu aragnay. Taasina de waxa weeyaan waa midaan ma aha wixii loo soo igmaday ama ay representative uga ahaayeen wasiirada soo magacaabay.
Waxaanu kormeer ku samaynay wasaaradaha gobolka Sanaag. Waxaanu soo marnay wasaarado fara badan oo shaqadii u gudanaya sidii waajibka ahayd iyo wasaarado cidla ah oo la faaruqiyey. Waxaa jirta caado uu leeyahay gobolka Sanaag oo aynan lahayn gobollada kale. Haddii barasaab la bedelo oo aan barasaabkii kalena xilkii aanu la wareegin, waxaa dhacaysa in wasaaradihii ay isuduwayaashii soo xaadiri waayaan, shaqaalihii iman waayaan. Waxaadna moodaa inay jiraan dad qof u shaqaynaya. Taasina maaha wax waajiba inuu qofku kala garto shaqada uu qaranka u hayo inaan qof u hayn. Haddii barasaabku uu socdaal aado uu ku aado Hargeysa, Wasaaradduhu dhan albaabadaa la isugu dhufanaya. Haddii barasaabka la bedelo oo aan barasaabkii kale inay soo gaadhinna, soo xaadiri maayaan. Marka waxaan fariin halka uga dirayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka iyo shaqaalaha wasaaradaha inay gutaan waajibkoodii loo idmaday.
Kormeerkan barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa daaranaa dardargelinta habsami socodka shaqee wasaaradaha gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.